Waxbaa iska bedela, orod keliya uu ahaa jira, baraayu ahaa, jawiga dhan isbedela noo qaabka halkaas looga dheelayo ma aqaan.
Cajarada culeysa maya, cajarada culeys, balaq balaq iyo culeysaa kasoo fuulino inta kale maya.
Gaabka Laakiin
Raadintiisaa zaa'ida hadda hal dhibaa haysta isaga. Raadintiisaa zaa'ida noo, markaa qofku wax zaa'id wax u raadinaya maaragt.
Maanta dhan gooluu rabaa.
Gooluu rabaa, inuu muuqduu rabaa, headlinekuu rabaa. So marka ciyaar hataa banooni caadi loogu soo dhigay, horu ka raacinaa, kalsooni ma jirto noo. Laba waxaa helay zaa'idna gool uu u raadinayaa, ama lagu boobaana waa haysaa cajarada balaq balaqa noo, intaa lagu boobin ka gaarsiiya camal. Aniga hataa waa isku arkay salax markaa tago yaa lagaa dafinaad le meel duuraan ku gamaa darbado.
Midda kale asaga dhibaatada jirta.
Nin habeen dhaweyta Waxaa la yidhi mataqaanaa iyagu wuu xanaaqaan la ani ma daawanayn, laakiin markii la bedelo wuu caroodaa la ciyaarta saaxiibtinimo preparationka final gamekii, laakiin sababtu uu carooday ma aqaan.
Badan weysaa.
Anigu goolki waxbuu rabaan u malaynaa preparationka, goolkiina waa waayay.
Hadda niyo Messi kusoo dhow.
Markii la bedelo ma xanaaqay?
Xanaaqa hadda wuxuu sii
Markii la bedelo ma xanaaqay?
Waa xanaaqaa la dhahay, laakiin anigu waxaan u arkay xanaaqaas World Cup usii baratumana, ma fahantay? Haddaa hadda ii bedeshay xanaaqan aan ku tusay World Cup ima saari karta camal amay ka tahay.
Caqligu xalay markii la bedelay wuu sabcinayay baa la yidhi.
Waani maxaan kaa qanaa kuyaalkan daawanay, ani ma daawan sootay Maymuun inoo sheegayn ilaa Cabdinuur reaction uu bixistay leedahay.
Si xun u xanaaqay weliba. Waxaa u malaysaa kooxdiisu in la bedelay camal waa laga dareemayay. Marka xogaa waa hanjabaaday, anigu u fahmay inuu leeyahay camal haddaba hala sii ogaado meeshaas maaragtay waa waxaan ka rabaa maaragtay inaan toos ka noqdo line up.
90kii 90
Seasonkan dhanaaba qaran iyo kalaaba la bedelaaye.
Ya ani ma
Ma aqlo sanadkan dhanaaba qaran iyo kalaab ninka la bedelaaye.
Maymuuna ii sheegaysa oo daawanaysa waxay tiri waay Cristiano isu xanaajinayaa bay tiri, daqiiqado ku filan wuu ciyaaree qof. Wallahi Maymuuna igu tiri, ani ma daawan, laakiin indhaha leeyahay ma
Jaanisada maxaa laga yaabaa? Waxaa laga yaabaa jaanisada uu jaanisyo hel uu cunaa jira, jaanisyada uu cunay inuu ka xumaayaa dhici karto, laakiin bedel loo taagay kamuusan qaylinin. Anaa dhamaysana.
Wallahi dee
Jaanisyo uu cunaa jira oo open goal ah.
Ma dhamaystaa habeen dhaweyta ma dhamaystaa.
Hadde xalayba ahayd jaanisyo waxaa jira uu ka faa'iideyn karay open game.
Ah, ma daawata Ayman, adiga Soomaali. Haye, hadda waa kaa fiiri, hadda waa xanaaqaan lahay ninka fiiri.
May saddex jaanis uu cunay dee. Ronaldo waa ku taqaanay waagi Manchester ba markuu jaanis uu gool u miis garay gacmuhu tagtaagi jiray moogti. Marka waxaa loo malaynaya in bedel laga xanaaqay asagoo jaanisyadii wixii ka xun.
Waa kii caaqilo ku dhahay.
Madaxa
Cawada jaanis gool cidlu cuna kii aan ku dhahay caaqilo ay dhigayso gool ay dhashay.
Ah, waa 1v1 waaba hayaaba, sawirkaas waa hayaaba, 1v1 waaba hayaaba.
Waxyaalahaasuu ka xumaa caaqilo, laakiin bedel uu macalinka u bedelay kama xumaanin.
Bedel ma qacma laakiin ya.
Ah, bedel kama xumaanin. Bedel muwaanta liigan uu u dagaalamayay baa Al Nassr oo hal gool laha mise gool ciyaarta oo bareejo marayso substitution uu taagayay Jose Sá kii oo Portugiiska macalinka ka ahaa. Isaga hataa uu ogyahay sometimes kulanka markay neeftiisa istaagto in la bedelo waa uu ogoli. Midda kalena Portugal runtaa isku sheegaynaa niyo Portugal markii miisaanka la saaro nin gool dhalin karo tiriteed oo laga baqayo asaga keliya wataan. Hadda yarkan oo aan ku ogaa Wolves joogo karkarka ahaa laga baqaayay gooshiisi 4 bilood xalaa ugu horreysay gool u dhali kaalin FA Cup hat-trick dhaliyaa ugu dambeysay João Pedro Neto xalaa gooshi koowaad ugu horreysay u dhaliyo 4 bilood oo lasoo dhaafay. João Felix warkiisa dhaaf, xagga Bernardo Silva lagu cariiriyaa, wax goal scoring ma laha. Ilaahay kuuma darnaadee tima weyne meeshaanu joogaa yaa waay. Marka ninka oo qaran laga baqaayo tridooda any chance kugu helo ku dili kara yaa waay, waa Cristiano Ronaldo. There is no way oo keen loo saari karo weela hataa uu 50 jir noqdo. Hataa Portugal ma laha laakiin oo goal scoring le fiican.
War xitaa garba ma leh.
Haddii maanta ya
Xoogaa
Xitaa garba argagaxle ma leh.
Ronaldo.
Garba mataqaanaa argagaxoo xitaa wax soo jabsanaya ma leh.
Wallaahi bilow tala xale markaan daawanaya mataqaanaa mar Pedro Neto Bruno loo baasaa arkay, wallaahi waxaa niyeystay meeshu uu ka noqday Kvaratskhelia Georgia uu ka noqday, muxuu Portugal kugu noqon waay?
Eh?
Kvaratskhelia meeshuu ka noqday Georgia muxuu kugu noqon waayey baalki Portugal? War waxaan wax ma dhalin karaan. Garab wax dhaliya waxaa ugu dambeeya Griezmann iyo Nani, wax kaloo wax dhalin kara mala. Hadda odayga asagaa laga sugaaya inuu soo dego, odayga asagaa laga sugaaya inuu boos qaato.
Isaga laga sugaya, Ilaahay kuma darnaadee, sometimes inuu man man leading noqdo. Waa one man. Hadda fiiri Messi kala World Cup hadda 24 la qaaday, goolal yar oo open goal ku xadamay, inta kale rigoore ahayd. Waxa kale waxaa dhabarka saartay oo u dhigtay dhabarka ninka la dhahay Julian Alvarez oo shan gool oo open goal dhaliyay oo ka caawiyey kulamada Messi kaamirada ay ku jeedo. Yaa waa ninka attacking hadda Cristiano Ronaldo ka fiican oo Portugal kaamirada ka qaadi kara Ronaldo? Ma jiro.
Waxaa dhan isu soo wada duubo.
That's why.
Ma saaranahay, ma saaranahay.
Warniyahow.
Cunigaa ma soo qaateen? Magaciisa ii sheeg, maxaa lahaa?
Okay.
Conceição maa lahaa? Kii dee Juventus garabka uga ciyaarayay.
Hayey uu soo qoraayay.
Kaas bas.
Uu dhaca umaleyna soo celi.
Ah,
Koolaa soo galay.
Ee kool baa soo galay.
Guestigu ku jiraa.
Warniyahow.
Ah, koolaa soo
Keligee iska hadlayniyo.
Arrintaas Kool baa soo galay, haa.
Ah.
Niyahow.
Haye.
Shaabo, hal su'aal baa niyo maanta haddaan reer Barcelona nahay, niyo ninkii Bernardo da Silva. Niyahow Shaabo, baryo dhaweyd anaga u dhadhoweyn xoogaa waa ka cagajiidnay. Real Madrid baa maanta isku soo tuurtay ninkii la dhahay Bernardo da Silva. Odaygii Jose Mourinho baa la hadlo maadaama Portugiis la yihiin. Hadda waxaa leeyahay 2 sano iyo hal sano option ah bala siinayaa oo aad bay isugu dhow dhow yihiin Bernardo da Silva iyo Real Madrid.
Rio maalin waataa inii sheegay, ciyaartooy kastoo magaca le mataqaanaa oo contract fiican uu ka helaa Mourinho intuu meeshaas joogo. Hadda fiiri Bernardo Silva, 2 sano iyo hal sano oo gooniya, 3 sano miyaa isku darka?
Ha.
Bismillah, wuuba oynaabay Bernardo Silva horuu ka aada Real player waaye.
Niyo waaba runtaa, maalin dhaweyd ba waxaa
Waaba I can't imagine waaye ba alaabtaasi. I cannot imagine allaabe. Anaaba isku maleeyaba hadda in liidhoysaan.
Maahe.
Opportunity fiicanay ku heleen maa leedahay?
War waxaas muwaalantaadi. Maya, maya, ciyaartooygan oo kale hal sano iyo waaye Real Madrid, Man City halka sano kale iyo kusii kabay waay waxay ay ku kala tagoyin. Meeqa sano jiraa ya?
Ama 31.
30 waaye.
30 waay, 33 sano lama siiya adi labaa ugu badan iyo hal.
Ninka Shabalala, ninka caata waaye dee. Hilib iyo waxa uma laha, seeka waaye ninka ilaa 35 waa dheeli karaa.
Waa
Maya, baasha caata le hilibka le.
Shabalalo ninka waa Option sanadka sanadka kale Maaragtay.
Wadnaha wadnaha laga dheelaa. Wadnaha laga dheelaa baasha caata iyo Soomaaliya ka jirta.
No laakiin no laakiin Bernardo Silva habeen dhaweed waxaan ugu jiraa Mourinho qof walba, Rodri, qof walba magaca loo 2 sano ku jirto uu kaxaysanaya, experience buu u baahan yahay, uu badanka isticmaalaa isagoo waxba ma soo koriyo.
Caata tahay iyo xoogaa leedahay.
No laakiin Bernardo Silva, haa, kelmadaas waa kaa haya.
Hadalkaasoo inima dhihin horta.
Xitaa habeen xalay bayba ahayd markaa la haysa Rodri
Isla markii waa soo baxday, soo baxa isla markii hadda waa soo baxaysaa.
No,
Mourinho aan kuu sheegaa.
Laba sanaa la siiyey, 2 sanaa la siiyey.
Mourinho adi Mourinho Labadiisa sanuu rabaa, labadiisa sano waxa dheelaayuu rabaa bes iyo halkiisa sano. Haddaa sanadka hore ku fashilmatidna wax ka gala male, horaa uga soconu leeyahay ninkan qof xun maaha, qof fiican u ahaa, magacuu lahaa marka iyo dambe isku dhaq.
Awalba bilaash baa ku keensanay, 2 2 milyan ku iibiye ku xaraash.
Maya, hadda Bernardo Silva oo kale waxaa laga baqayaa markaasaa ingaraysid energygii wixii hadda contractii last season su u dheelay maxuma uma dheelaayo, shakiyaa soo baxaayo, new contractii uma dheelaayo saas noo.
Khadka dhexe ee Real Madrid Bernardo Silva muxuu kusoo kordhin karaa?
Walaa Bernardo
Siki Isbaanishka dee ma ku haystaa soo maaha? Isbaanishka maaragtay xoogaa waa meel iska jawi degan uu tegaya oo buuq badan ka jirin iyo raacasho badan iyo anaa aaminsanahay waa Shabalala waa wuxuu helayaa fursad fiican oo ku ciyaaraba oo boos joogta uu ka helayaa meeshaas.
Kale aniga Bernardo Silva Man City maskaxdeeda camal waxay isdhehaysay Man City hal sano inay ugu dartay iyo inay iska tuurto wax ka dhexeeya male, ama Barcelona oo kale option taraha ka dhigata camal oo gadaal ka soo galaayo oo leen baadan ku xisaabtamay. Laakiin haddaad dhahdo Bernardo Silva aan toos ugu xisaabtamaa, uma maleynayo inuu sida la rabo wax kaaga celin karo. Week in week out, my I don't think saas uma maleynayo. Laakiin Barcelona oo kale plan B, Real Madrid oo kale plan B hadday tahay, yes.
Hadda Real No, laakiin khadka dhexe oo Real Madrid markaa ay fiirisid Jude Bellingham
Oo leen qabka ugu horeeya galaya maalin walba.
Oo adeeg yaa ka gelaya.
Hadda neeftaas Neeftaas kuma soo harin. Maya, ciyaar ninkan wuu yaryahay, 30 sano xataa ma xuma. Age oo laga carara maaha, laakiin neef badan uu soo isticmaalino waxaas waa waxay City ka cararayso.
Weliba sanadka hadda horyaalka soo dhammaanay aad buu neeftiisa u gubay.
Ah, waa daa'im u safnaa ciyaartooyda, waxaa looga cararaa marmar 10 sano hadduu toos u safnaa. Hadda last season soo inima dhihin Maxamed Saalax neeftuu soo bixiyey, lacagtuu helaa, sanadkan maku daraa soo koob qaaday baa isla markii wuxuu ku tusay may aniga bes waaye agekii waxaas isku fiirino iyo inta leen uu soo safnaa iyo baahidiisay u dhammaatay oo koob walba uu soo qaaday, waxaasaa la fiirfiiriyaa no. Wax kale maaha, Bernardo Silva ma xuma, waxaa looga shakisan yahay bes laf badan uu soo isticmaalay, koob badanna waa soo qaaday. Anytime uu telefonkaa damsan karaa, ma fahanti? Arbalen mood uu saaraa, maxaa dhehaya marka lacagta loo kaa cunaa.
No, laakiin Bernardo sanadkan baa dhex u soo celiseen. Waagii hore garab iyo attack midfielder buu kaga ciyaari jiray, soo maaha?
Dhexdaasuu zaaid looga baahda raacashadiisa le ninkan wuxuu asaga aad ugu fiican yahay mogta.
Kubadda ma dhisi karaa?
Dhisi kara male. Baaska xataa kuwiga ma yaqaano oo hore laga gediye ma yaqaano. Waa iska Cabdicali sii u bax, soo celi kana ciribuu ku siinaa, jiirdaanu istaagaa, ninkaa kasoo jiirona, waxaad le waay maogii baas xataa ma boobsiin karo. Halan dhowr maxaa kugu dhacniyo waa cararee mayuu dhahay ma boobsiin karaan. Waa operating player waaye, waa technique camal waaye.
Alaabtu habeenkii Kovacic Everton ku baaskii Kovacic qaabkii Kovacic uu bixinayay baaskii habeenkii Haaland Everton oo kale weli ma bixiyey intuu Man City joogay?
Ma Bernardo Silva baas iyo waxaas ma leh. Adiga markuu gorgoris fiican uu lahaa iyo cagtiisa shuudka geeska marmar waa dhigi jiray, xataa shuudkiisa ma fiicna, baaskiisa ma fiicna. Adi gorgoriskiisii ninkan ma niya jabo, maanta dhan lugtu kula soo galaa, waa soo jiidaa. Aniga my favorite player ma aha Bernardo. Never xataa ma noqon. Waa fiican yahay laakiin dad jirdiima la soo fadhiisan jirin.
Okay, kubadda ma hayn karaa? Footballer ma yahay?
Ah, waay uu haysan waaye banooniga hala uu ku joogi waaye be ma laga qaadi karee. Saan saan waa jiirona, waa jiirona, waa qabsanaa dhag. Kubaddu soo seef gareynaa ninkan asaga, kubad seef uu kuu keenaa, uu kuu soo dhicinaa, wuuna kuu ilaalinaa lewa waxaas le lagu wati.
Ee Real baa dee inta u baahan tahay ka hor maysan ka helin hal sano 2 sano Mourinho.
Dee su-aal waaye, sidii ninkii muu soo dhicinaa bahashi hadduu telefonkaa dansadana adiga rag kale intaa soo diyaarsatid isaga plan B, yes, like seasonka
Gaarcaan bay ku dhacdaa Shabalaalow oo markuu Baarsha tegin waayey isaga dhan.
Gundogan ah.
Ah, dee waa xasuusatay Gundogan oo kacsanaya idinka tegey soo maa horyaalka intaa qaadeen wuxuu aaday.
Maya, haa, inuu dansanayo waa loo jeeda dee, way dansanaya ciyaartooydaas dhan baahi ma heeso, soddonkay kor u dhaafeen. And anytime ay ku dhahayaan saaxiib aniga tiim kale la mid ahaa oo tiimku ma jiidi kariyo ku dhahaa, ma fahanti? Qaybteeda leen qaadanaa hadda, like tiimkeen dhan asaa jiidaya mogta, laakiin ma jiidi kariyo hadhow kafari kasta asaa ku jiray Man City.
Marka taas waa miyo.
Maya Shabalaalow, maya Shabalaalow, taa waa caadiya, laakiin maxaa kalifi kara in horyaalka Premier League dadka hadda ka tagaa? Dee Real Madrid oo qaadatay Ibrahima Konate, Bernardo Silva sidoo kale Freya horaa Trent Alexander Arnold bay u qaadatay. Maxaa ku qasbi kara Real Madrid inay waxaanoo friya gurato, walaalow?
Nin horta ciyaartoyda fiiriyadu waa by chance, haddana wax kalaa looga shakiyaa oo shaki waxaa saaran ninka ninkuu la joogo muxuu ninkaas kaga dhaafoyaa baa what's wrong?
Maya, anigu maya waa isweydiina yani levelka hadda hadda ani Bernardo Silva, Ibrahima
Ma fahantaadi? Qofkii heesan lahaa hadda marmar maya, hadda reerduda waxay ku leeyihiin Rashford iyo Garnacho ku siinaa oo reerduda ayagaa problem haystaa ay sababta Rashford iyo Garnacho ku siinooyin. Waa shakinaa ani mogta, marmar waa ka shakiyaa. Why problem, why reerduda ay ayagoo problem haysta ciyaartooy fiican kuu siin? Waxbaa qaldan meeshaas, waxbaa qofkaa telefonkaa dansan karaa. Hadda Barnaamij ilo telefonkuu dansanaa ma dhahooy, laakiin hadduu kaa dansado waa wax soo dhadhamayay. Ninkan ogow 10 sano oo laftaan soo riixay, wuxuu ku dhihi karaa tiimkii hore baaska waa ka dhex baxay, hamigii ma haayi, kontrakti cusub ay siisay, waa in salaam, waa in salaam soo geli karaa. Adaa soo qaatay nin laga shakisan yahay markaas, ma fahanti?
Maya, aniga waxaa ii caddaatay labada horyaal inay kala teembo culus yihiin bas. Ani intaasaan ka fahmay, Shabalaalow.
No, anaa hal waxaan kuu sheegaa.
Labada horyaal inay kala teembo culus yihiin.
Football waaye. La Liga in out haddii Saturday lagaa rabo, midweekna Champions League lagaa rabo, Bernardo same job aa haysa, isla same shaqa la haysato. Haddii laga dhiga waa key factorka, laakiin haddii laga dhiga maaragtay saddex ninaa meeshaan ku jirto oo midfielder lagu xisaabtamo, adiga maalmo kii maqnaadaa buuxinay uu kasoo bixi karaa. Ani saas leeyahay dee wax walba ma hubno, laakiin every day Arbaca iyo Khamiis Sabti ah na.
Wallahi aniga waxaan isleeyahay niyow, macnaha Spain ma aqaan miya yara fududaatay, ma aqaan. I don't understand that. Ani hadda Spain iska tagaa iga xisaab inta iska tahriibaniyo aad taga meesha meelaa ka tuuriyan kara waa meel laga dhiibi kara waa.
Idinka maxay idinla tahay soo wareeji dadkaan Sakariya iyo dadkaan meesha saarnay soo wareeji, maxay idin tahay Ayman, maxay idinla tahay?
Bernardo
Qof walba IDiisa.
Ayman isaga wuxuuba ku leeyahay hal sano waa ku dhex jirtaaba Bernardo Silva in lii celiyaheedu taagan yahaaba. Ma fahamtay? Ciyaartooydan la raadinaya 100-ka milyan ba kuma kalsoona, Bernardo ka jecel yahay, waana City fan. Ninka la yidhahda aarka duulana dee awal buusan mataqaanaa Portugiis taageerin, ma fahamtay?
Okay, dee Bernardo inuu halka sana asaga rabinaa laga yaabaa, Ayman inuu saxsan yahaa laga yaabaa, City inay ku kala tageen hal qaada iyo hal marebi ani.
War aarka duula ay soo dhow kaasi. Hadliyo maayaan ummadaan iyo meesha saaran kulligood waa kulligood wada robots waay.
Labo, recoverygan la soo degaayo, energygan lagu bixinayo Bernardo Silva iyo iska taa, waxaan ka wadaa Jude iyo iska taagan yihiin oo kale kooxda markii counter attack lagu helo spaceka iska banaana niyo uu kaga faa'iideynaya Jose Mourinho halkaas. 2 sano 3 sanana waa laga heli karaa. Haddii Jose Mourinho waa taqaanaa markuu nin experienced uu doonanayo, ragga meesha jooguu kalsooni ku qabin caaqilow, ragga meesha joogo oo ka horeeyo ayuu analyzing ku sameeyey. Waxaana waa howshiisa, waa taqaanaa markuu Inter ka degaayey kulli dadku ugu taga mehe, wuxuu raadsanayay inuu kusoo darsado qof experienced leh. So marka meeshaa wax ka jira Jude iyo kuwa midfielda ka dheelaya, raggaasaa waxba lagu ogeyn.
Maya.
Saa ani aaminsana.
Hadda Bernardo oo kale Real waxay u keensatay caaqilo, haddii ay keensato Tchouameni oo kale, nin lugta ku fiican maahan, nin kaloo qadda wuxuu rabaa Jose. So raggaas oo kale caaqilo inuu ku kabu rabo mabaan, laakiin Bernardo oo kale caaqilo Real micnaha iyo Barcelona meesha u tago caaqilo nin star lineup oo dee micnaha 32,000 ee horyaalka micnaha ku xisaabtami kartid maaha, mabaan. Maybe 10 kun inaad kusoo bilowdid, 15 kulan kalena aad gadaal ka keenta caaqilo oo kulamada qaar oo big games oo
Su'aalaa ku weydiinaa maya Emano adaa ku watee, Emano adaa ku watee, ma meeshan hadda Real Madrid ee la daala dhacayso oo waxba player oo lefty oo creativity aan lahayn miyaana la geen karin Bernardo garabkaas?
Haddii fiiri Bernardo naftigiisa waagu energyga lahaa, nin raacasho badan u ahaa, nin awood badan oo wuxuu ahaa maanta hore kubad raacanayo, kubad driblingkiisa fiican yahay, laakiin hadda Real oo kale markaa tagtid
Fabrizio Romano awal sheekadii Xambey baa ahayd Fabrizio Romano here we go buuba leeyahay Bernardo Silva.
Zakaria maanta mar ay markay soo degeen mar la wareystay waxay wuxuu dhahay
Ani funaanadan waa ka shakiyeen oo funaanadan cad haddii lagaaga soo waco waa iska oyne, waa iska aadi.
Maya, ninkaas isaga marka hore horta hal aim uu lahaa oo ah inuu Spanish ka tago, ida Barcelona uu tago, Real uu tago, mise Atletico.
Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri Sakariye Aadanoo markii uu dhahay dalabaadka waa badan yihiin, taleefanno badana ii soo dhacaya, waxaan inay meesha ku jiraan. Sakariye, ani habeenka ma kula falanqeeyo horta libinteedii sii dee. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
No Laakiin
Reer Barcelona qacbaa idinka yeertay. Wallaahi inuu munaafiq yahay waa fahamsanaa aniga. Habeenkii dalab badan baa haystaa, taleefankaygu waa dhacaya markuu asisona ma dhigin.
No, laakiin Shaabo, su-aal baa ku weydiinaya oo meesha ku jirta. Alvarez baa raadinaynay 150 bay Real badeecadii way nagu qaaliyeysay Alvarez. Free baa waxaa ku gaadinay Bernardo da Silva, way naga dulqaadeen. Marka ma moodaa inay cagteena ka kalluumaysanayaan Real Madrid?
Maya, annaga horta suuqeena suuq kibir kibira waa sanadkan, ma fahantay? Real Madridna baahiya hayso, waa dhar la'aana hayso, waa wareersan yihiin, waa inay ciyaartooy badan keenaan tartamaya.
Real Madrid dhexdeeda dhan cidlo waaye. Laakiin nimankan Barcelona kibir kibir waaye no, badanaa tiimka koobka qaada maaragtay slide suuqu ku jiraa, suuq khafiif khafiifa, laakiin tiimka laga qaado 2da sano loosti ah xoogay usoo galaan. Midda kale, Mourinho hadduu Real Madrid imaaday, ciyaartoy kuma qabsan kartid. Ciyaartoyga dhimaankiisa iyo waxyaabaha laga fikerayo long termka kama fikero, shubuu dhahaa lacagta, ma fahantay?
Sax.
Ma lagula tartami karo Real Madrid hadda ciyaartoy, weliba kuwan duqyaasha ma arkin oo si shaki shakiga laga qabo. Mourinho tiimka ayaa laga shakin uu dhahaa, ma fahantay? Hadda Bernardo Silva hal sano iyo 2 sano uu shaxaadahay suguus dhahay, hal sano dad kuwa gal waa aragtay, kuwaa 2 sano kuula imaaday, World Cup kadib waa go'aan gaara, 3 sana loo keenaya, mushaharkiina inuu kasii bato u badi. Labadaas wax markuu isku helo Bernardo Silva hadda kooxaha ma kala jeclaa, 3 sano ugu dambeys meelo ku xoqduu rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana geemana ka ciyaari karo.
May kala jeclaan ku dhahay, geemaa ku dhahay wuxuu rabaa Pep Guardiola iyo City waxay ku sameeyeen ilaa laftaada xoqaneynaa, wixii aa ku jiifan lahaydna kuma siinayno. City moogtahay very smart, waxay dhiilaysaa business. Ciyaartoyga way isticmaashay, ciyaartoyga markaa 10 sano isticmaashid, 2 sano kooxda wax ka cunaano, injury injury iyo beenbeen wax ku cunaa, ma garat? City hadda waxay ku samaysay 10kii sano waa ku xoqanay, maanta aan kusii direenaabo intaa korkeena ku caajisi lahayd camal, lacag dambe miiga cunaysid waaye, mii fahanti? Soo marka ciil uu qabaa City Bernardo inuu jecel yahay u malaynin, ciil uu qabaa. Ciyaartoydu waxay jecel yihiin in lagu sharfo 2da sano ugu dambeysa. Hadda City suuqay soo dhigtay. Messi sidoo kale Barcelona ku samaysay, waa laga xooqday marka la meesay ma cidiigu salaan.
No, laakiin hadda qodob waxaa taagan, taasaa ku xasuustay Mourinho iyo ninkii Gvardiol, waa garanaysaa, Man City uga ciyaari jiray treyga difaacan u geli jiray. Gvardiol. Heshiiskiis wuxuu dhacayaa 2028ka, 2 sana ka dhiman. Xidig wuxuu leeyahay niyahow, Man City waxay u soo bandhigtay heshiis ilaa 2031ka soconaya iyo mushahar fiican. Isaguna wuxuu leeyahay ilaa iyo World Cupka isuga, Real Madrid baa meesha ku jirtee. Dalab inka fiican hadduu yimaado, 2 sana heshiiskay ka dhiman, korkortan baan samayn karaa. Taasna maxaa ka leedahay Gvardiol?
Markaasoo kale 2031 qandaraas ahaan Man City aa fiican. Real Madrid 6 sano kama helayo contractiga, 5 sano contractiga kama helayo. Wuxuu ka fekeroyaa, maxaa la yidhaahdaa, xisaabta hoose markaasoo kale City. City ani nimanka meesha uga shaqeeya ma aqaan ciyaartooy si ula dhiil garayaan zaaid waa khatar waaye.
Sababta hoose
Maadaama sanadaha ay badan yihiin miya? Sanadaha maadaama ay badan yihiin xisaabta yaraanaysa.
Hadda fiiri Caaqilkow, Manchester United 10ka sano ugu dambeysay ciyaartooy badan oo aan shaqo qabanayna iska dhuuqaysa, ma fahanti?
Aada u weyn.
City way yar tahay, ma aragtay?
Gantaalkaa iska waday caawa dhan.
Qof walba markay dhammaystaan ay fasaxooyinno.
Markay ka
Sax iska gooya Allah bis waay waa lagugu soo meelgaaray.
Businesska zaaid waay ha calculationka. Ani waxaan isleeyahay Pep Guardiola uma leeyahay, laakiin rag ka dambeeya waay waxa waxaan wado.
No, laakiin Man City cambaha laftiisa ma weli ma aragtay marka la jaro la nuugan, qaabkaas camal bay City u dhaqmaysaa.
Haadii maya, kooxda saasay rabtaa. Kooxda waxay rabtaa ninka intuu mushaar ka qaadanayo laftiisa ha dheesho. Haddii hadda fiiri ciyaartooyda ee diraan, mataqaanaa City taas keliya waxaa uga baaqan kartaa Gundogan sanadkuu kacsan yahay uu baxaa, sanadka kale ee si predict garaynayno. De Bruyne sanadku uu dheelaayo, si fiican u dheelaayo, ee sii diree, ma siinay sanadka kale. Bernardo soo sanadka dheelaayo la sii diraa, haddii kale sanadka uu fashilmo already waa ku jirtaa, ma fahanti? Haddaa la gaarto.
Haddana smart waxay ku yihiin Gundogan baa baxaya, De Bruyne baa baxaya, Walker baa baxaya, Aguero baxaya, haddana tiimkiina waa sii dhisan yahay.
Haa, qofkoo kacsanaa baxaaya, ma arkino, qofkoo kacsanaa baxaaya.
Ha, qof kacsan baa baxaya, waxaa leedahay ah New City waa loo soo daadanayaa, laba jiir ka soo baxaysa Waaba
Hebelaa baxay. Aa hebel yaa lagu soo bedelaa. Nimankan waxay ka fiirinoyin 3 sano uu rabaa ninkaane ama laba uu rabaaye, labadaas sano gambal ma qaadanaya, iska baxo. Ana systemka ii dhisan xilli baleera igu dhex kacayo.
Hadda tan Gvardiol maxaa kusoo gabagabaysay?
Guardiola, adiga Guardiola waa rabnaa, waa ciyaartooy fiican, laakiin waa kanaa meesha laisku gaadayno. 2 sano anoo ii dhiman tahay.
Oo suuqayga fiican yahay heshiis rabaa uu leeyahay no. Naka siyarsaa noqonaya ma ogi. Wuu dagaalamayaa no. After World Cup wuxuu dhahayna suuqa inuu hood noqduu rabaa. Mourinho kale iskaga kaasoo boodaayo 6 sano contract iyo beecii City iyo $100,000 korka kasii dheeraana mushaharka. Isiyaa dhehe waa carareeno.
Weliba hadalku isticmaalay City markii contractka usoo bandhigtay, wuxuu yidhahdee contractkiinu waa fiican yahay, laakiin Real baan sugayaa.
Wallahi Real Jose Mourinho meeshaas ma aragtay, meeshaas waa xoogaaba odaga laga diiran rabaa maadaama dib loo doortay. Aniga aragtay haddaan ku daro odagan Campaignka galay hadda waxba haa, markii campaignka la galo oo kale odagaas xoogaabaa laga jafan karaa, ma fahamta Sakariya Aadanow?
Ciyaartooydu way jecel yihiin.
Xoogaagaasna meesha ka jafuu isleeyahay City lafteedana haddii xitaa lafteeda uu tababarahan cusub uu imaado, labada laba dhagax buu haystaa niyo, laba shimbir inuu ku dilu rabaa, ma fahantay? Hadduu City kaga xoqon karana waa Shabaalaha ku raacsana inuu ka qaatuu rabaa. Hadday xaq u geynayo.
Isugaya hal mar meelaan gale. Can I have like
Laakiin caaqilo Sakariyow, hadda City xitaa xogaa waa fududahay niyo in ciyaartoydooda moortay muhiimka xitaa in laga soo qaato oo laga shaqshaqo, maadaama Guardiola meesha ka baxay.
Sakariya Aadanow.
Taana niyo xoogaa chance u tahay Real Madrid. Laakiin meel baa ku arkayayba micnaha heshiiska usoo bandhigeen Guardiola walba wuu ogolaaday iyo wax saasa. Maanta baa arkayay, ma aqaan wax oo fake meska, I don't know.
Ah. No, laakiin qudhiisa kafaarad yar caaqlo Man City 90 milyan buu ugu fadhiyaa, soo maaha?
Ha, 90 million buu ugu fadhiyaa, ha, 90 buu ugu fadhiyaa.
Real meeqay kusoo dalbanaya, Cityna meeqay ku fasaxee? Su'aal kale ma ahano.
100 ilaa
May, aniga adiga yaana ka wada hadlin Real oo lacag soo bixinaysa wax dalbanaysa, Sakariya Aadanow, taas yaana ka wada hadlin walaa. Taas ma iska
Waa 2 sana, waa 2 sana u dhiman, labadii sana loo qiimeynaa kolley.
Real waa iska dhaafeynaa, falaqada Real waa iska daynayna oo lacag wax ku dalbanaysa. Ani ma falanqeynayo Real oo free wax ku qaadanaysa.
Waxaan is leeyahay maadaama 2 sano meesha uu ku jiro, Man City contractka laga diiday, 65 see kula tahay?
Ana waxaa ku dhihi 65 ilaa 70, Zakariyow.
Aniga aadka xisaabta waa isla haynaa, isku mawjadaha ka duwanaa.
Marna haddaa maqashay after World Cup waa decision ku siinaa, behind the scene wax ka socda, doon baa badweynta saaran, ma fahan? Realna haddii Gvardiol lagu adkeeyo, yarkii kala Fourier ee rabtaa inay la kor dhacdo ee ka dhaadhiciso war meeshii waa laga qaatay.
No, Jose Mourinho haweenka Calafiori ma rabo buu yidhahdaa, yarkaan Gvardiol baa rabaa. No, laakiin ninkan xoogaa dhaawac dheer buu seasonka soo gaaray. City Gvardiol ma ka maarantaa?
May, kama maaranta City Gvardiol, Sakariya Aadanow, hadday cirka u booday xitaa kama maaranta.
Hadhay uu ka mid yahay Sakariyow. Rodri marka laga reebo Haaland iyo anu aaminsanahay Haaland.
Sakriyo, anaa wadnaha farta ku hayaa, kii Dias ah waxba lama joogo, ma garat?
Sax.
Xala goosha wawanka in lasoo contribute lasoo qaatay oo dhaalood lugta laga horgaystay Bebonota waxay ku soo dhacday hortiisa, ma garat?
Sax.
Meeshuu ninka soo aadi lahay uu cararsaa, waa la garab dhigtay. Wabillahi tawfiiq in faatakum shay.
Sakariyo xalay markaa dhahaysa habeen hore ahayd qof kula waa qof ku dheganaysa.
No, laakiin Shaabo, 70 milyan haddii laidiin soo bandhigo, Gvardiol aad ku fasaxdaan, difaaciinu wax ma u baahan tihiin?
Oh, City.
Yaa u baahanaa dhahday?
City waxay u baahan.
Haddii Gvardiol idinka baxo, ma center half baa u baahan tihiin mise left back baa u baahan tihiin?
Ni kolkan afaaraheena le maxaa loogu falanqeeyaa? Annagana saasoo noogu daba qaraabinaysin, maxaa ka wadiina afaaraheen maa ka baxdiin?
Ee idinka Real baa idinka daba qaraa, Real baa idinka daba qaraara.
Caqilka.
Aniga fiiri, aniga fiiri, Sakariya inuu falanqeeyo ma rabo, sababtoo ah ani Real Madrid cunugiisa waxay ugu haystaa loo Fernandes, hadda cunuga Bernardo ku bedelatay, ma fahamta? Afaariga ka baxay abani baan adiga ma ii falanqeys.
Adee caaqilka waa kuu soo socdaa.
Fernandes hadda ma ii badbaadin.
Baryo dhow Liverpool baa ku mashquulsanaa oo Ibrahim Kanuta laga qaadayay.
Ma ii soo
Horta waxaa maqlaya markaan sii baxayay yar dhahaayo Guardiola baxay, hebel inuu buxuu rabaa. War ciyaartooydan iyo Guardiola iyo Jose Mourinho iyo hebel hebel ma isku xirna. Nin walba uu soo shaqo tegay, jaamacadaada, waqtigaaga, shaqadaada uu ku soo shaqo tegay, wuu soo shaqo tegay. Adiga hadda dii lagu dhaho $10,000 dukaan shaqo lagaa siinaa ama dukaankan $15,000, Maxamed Sheekh Caliyaa jooga ama Muusa jooga, maxaa ma kala jecesha? Ma kala jecel. Saas waa dadkaa u soo shaqo tegay.
shan iyo toban kun shan iyo toban kun aqaana aniga.
15 kunaa taqaanaa nolosha caadiga hoose camal waaye ciyaartooyda si ay u dagaalanto. 30, 35 sano camal uu banooni ku egyahay, maxaa cunay isleeyahay hadhow. Mid kasta saddex eeyo waxaa daba socota maalintii $300 cunto cuno iyo cirbado iyo dhakhaatiir qabo. Waxaas maa idinkina daba socda. Waxay ka fikirayaan swimming pool biyaha laga bedelaya socdo oo saddex qof ka shaqeyso. Gaalada lacagta meel kalaa looga xoqooyaa.
Shaafi caadi noo karbaashaysa.
Marka nolosha haddaa kor aadidna, nolosha sideeda waxay tahay haddaa kor aadid hoos ma soo laaban kartid.
Caadi noo karbaashaysa.
Hadda kor kuwa waxay dhaheen Islii ka soo guur, Parkland soo degay dhaheen. Waxaan dhahay Parkland haddaan tago baabuuraan gadanaa hadhow, haddaan shiidaan dhahay baabuurka inaan iska gado Parkland Islii ma kusoo laaban kari, waa liigu qoslaa. Islii miyaa iska joogaan dhahay.
Waxaa leeyahay kii uu soo shiiday.
Kii uu soo shiidaa lagu dhahaa. Marka xaafadii hore haddaa ka guurtid, hadda Guardiola xaafadihii oo isku rarankii Croatia uu ka guuray, Suburb States uu degay. Suburb States haddaa degta, asaga Modric iyo daris yihiin asxaab kale, ma fahanti, kuma soo laaban karo meesha jiingadihii. Neymar wuxuu ka guuray Brazil, isku raranta Brazil uu ka guuray. Jesus waxay degay Suburb States, meesha ku laaban karo. Marka halahaas horta barta Soomaalida, Guardiola ninkan u tagay, hebel u tagay, marmar coachka inuu u tago waa laga yaabaa markay labada koox mushaarka isku maslaxa noqdaan waaye, oo qandaraas isku mid noqdaan, waqtiga isku mid noqdaan, maxaa la yidhaha, lacagta waxay booniska waxaas dhanna ma isku soo aadaanba. Labada koox ma isku soo aadi karaan waxaas dhanba. Hadda Alvarez Barcelona hadday rabto iyo Real hadday rabto, labada uu miisku saaraa, wuu jarjaraa, baangada u qaadanaa. Hadday dhadhaado funaanadaha wax ku leedahay percentage Real Madrid, Barcelona idinkaan lahaa uu leeyahay waa cararaa. Real ay ku taagan tahay iyo Mourinho jooga iyo laacibiin hebelaa jooga, wixii kale male ciyaartoy waxaas.
Ah, ciyaartoy walba dantiisuu fiirsanaa, brother, ma fahamtid?
5 years contract hadduu ka helo kana 4.9 dhaho, 5 years ku aadaa.
Ciyaartoy walba
Hadda kahor kuwa celi jiray Steven Gerrard Real Madrid yuu diiday, Totti Roma meelaha uu ma ka tagayo, Steven Gerrard Liverpool kama tagayo. Weligood Steven Gerrard iyo Totti wax soo dalbada male, joornaalka la soo dalbanayay. Waxay u dhici waayeen mataqaanaa.
Steven Gerrard 2006dii Chelsea baa mar soo dalbato, Liverpool xitaa EEB yidhaahday, way ka diideen. Marka
Markaa tahay
Mama joornaalka lagu soo qoray Chelsea ma imaanin meesha, joornaal lagu soo qoray Chelsea ma imaanin.
Joornaal waayaan ku dhahay adi.
Jose Mourinho baa caqli
Totti Real Madrid aa rabto 5 sana joornaal la qoray, 7 sana la qoray. Totti wuxuu dhahay idinka Real Madrid aan rabto meelaha kasoo arkosiin, ani caadi ma lisoo wici karmaa, taleefankayga maxaa ka qaldan? Joornaalka lagu cabirta aniga Real Madrid ma soo wicinbo. Zidane oo Masar ay ujeedaa, Totti oo damiinaysa yeelay Real Madrid.
Weliba joornaalada localka ah oo kuwa Roomaya ka agdhow ama naadiya ka agdhow ama xidiga wax siin kara iyo wax noocaasa uunbaa buunbuuniya. Waxay dhahaan Roomu jecel yahay, qalbigiisa Rooma ama xoriya, wax noocaasi xoogaa ayay xoogaa ugu yara reer magaaleeyaan balayarka niyadda loogu dhisay.
Hadda Rodri ma aragta Rodri go'aanka kasoo yeeray Real Madrid kasoo yeeray miyaa horta ma qaadanayn may dhaheen?
May dee haa.
Aad uga xumaaday Rodri.
Florentino Perez Florentino Perez baa yidhaahday, nin kastoo Jose Mourinho xitaa uu yidhaahday iyo dhexda nin waxaa u baahanaya dagaalamaya, Rodri waa iska wax noocaasa yar, qof u daayar baa u baahanaya, laakiin Rodri way ka baxeen.
Mourinho ma taqaanin adi. Rodri hadda hadduu World Cup, sida World Cup uu Rodri uu rabo inuu sheeneeyo saddexdoo game hadduu sheeneeyo, Rodri headlineka lagu qabo Mourinho bil aadana waa khaldami karaa ninkan liig. Wallahi ciyaartooyda dhan tigida u go'an waxay rabaan waxay. Marka Guardiola waa arkaynaa hadal aan nagu daaliyey Guardiola iyo waxaas dhan waa arkaynaa. Akaaraha kooxdeena ka baxaa, xafiiskeena waa xiran yahay. Guardiola iyo waxaa qaadan kartiina qaata.
Dee beryahan ninkii
Fiiri, anaga horta waxaynu sheeganaa, anaga hadda qofka ilaalinayna waxaa ka jiro center halfkaas, ninkaas center noobaha, ma fahamti? Noobahaas xogaa waa ilaalinaynaa labada sano soo socoto. Waxa kalena aan wada hadalno, guuyana waa ilaalinaynaa, dadka neefta hadda cusub oo kale oo shirkirkii dadka fiicanna waa ilaalinaynaa, laakiin Rodri aan kaa ilaalinayn, Guardiola aan kaa ilaalinayn, dad cabaar aan isla joognay, Bernardo waaba ku daayey, Stones waa ku daayey, wixii hore dhan waa gadaa aniga.
Inta neefta haysa unbaa.
Inta neeftaasi iyo kuwo yar oo 3 5-too sano contractii saddexdoo sano Oo cusub iyo rajo laga qabaa jirto. Bas hataa naga seer in lagu boodaa laga yaabaa iyagana.
Oo Duke maxaa meesha ugu reebtay Duke?
May, Doku waa soo bisleyna. Doku laftirkiisa hadda fiiriya, 3 sano noo jooga ma oho, 5 sano waaye. Hadda sanadkan oo kale kontraktigiisana laga wada hadlaa laga yaabaa.
Sax.
Waa kacsan uu ku leeyahay wax isii. Meesha waa lasoo shaqo tegay, walaalkay.
Laakiin Shabalaal horta waxaa moogtay ciyaartoy kastoo kooxdiisa ku raaga waxaa la dhahaa kooxdu jecel yahay moogtay. Waa wax maanta micnaha waxyaala mataqaanaa oo la iska adeegsado moogtahay. Ciyaartoy kastoo kooxdiisa soo doonan weyday oo kooxdiisa ku duqooba maarta kabaha ku siiba.
No, teeda kale caaqilku adiga shay tobnaad kumaada dhimaysa, saddexaad baa ku dhamaysatay, dadka maa la sheekaysatid, maxaa uga dhex baxaysaa? Anoo tobnaad ku dhamaystay xitaa waa hadlaaya, mise waa ka yara xishoonaysaa meelaha inaad ka hadashid?
Haddii caaqil mataqaanaa Zakariya Adanow ninkii Mateo Fernandes aa banaanka u yaale odayga maanta la caawa.
Maya. Adiga seasonkii hore adiga seasonkii hore waa buuqbuuqi jiray.
Fiiri, waa kuu sheegay aniga fiiri Mateo Fernandes ayaa isaga ku dhahay Real Madrid. Aniga waaba u duceeyeyba, ani ma fahantay? Real Madrid ani waaba u duceeyeyba haddayba intay suuqa imaatay Ingiriiska timid. Aniga waxay dhahay Fernandes ay rabtaa, Fernanda ay ka dhigtay Fernandes enough. Waa uga hambalyeynaa inay qaadatay, ma fahantay? Walow anaga gacna la ka
Okay, anaga ma qaadanay ninkii kaaliga ma qaadanay kii 115-ka milyan.
Ya 130-ka soo buuxiyaa idin yidhaahda, 120 baa idinka diiday macalin suubiskii, 130-ka soo buuxiya, farqi 10 milyan aa idin dhexeeya.
Waan siinaynaa tobankana ugu daraayo.
Ninkaasaa keenaysa.
Ninka 250 uu qaadanaya baawiig ma laguu sheegay mushaarka?
Maxaa ku qaadan?
Meme 100 buu qaadanaya. 100 buu qaadanaya, lacag badan ma qaadanaya.
Boqolkee? 100 kula lacag badan ma qaadanaya. Man City meesha ka sukaasata Sikriyo oo mushaarka waa lagaa qarinaya.
Maya, de Nottingham 250 waa City, waa bixinaya City, mushaharkeeda fiican yahay.
100 ah. Ha ka yaabin, ma nin 130 million most expensive Premier League ever laga bixinaya 100 qaadanaya Sikri ilansaa ma wax ku falanqaysaa Sikriyo?
laba boqol Ay, 200 wuu qaadanaya. laba boqol
Marka ugu yarta 200 baa wiigu qaadanaya hadduusan boqol iyo konton 250 qaadanaya.
Runtiis waaye, runtiis waaye, runtiis waaye. 52 meelahaas waaye.
Ah, City mushaar waa
300 waa meelahaas.
Player noqonayo adi Sikri maxaa adi 100 kulaha.
Adiga Wuxuu qaadanaya ha qaata, annaga majeebkeena ka bixi adi maxaa naga qusay annaga? Ilaahu may kooxda 1 milyan siiso. Aniga naadigaasaan taageeraay, ma lacagta anima iga qaadaysaa arka duulow?
Ani Chelsea waa ani Man City waa rabaa inay wadadan qaado. Waagi hore 60 60 wax kasoo bixin jirtay, 75 100 ee dadka siin jirtay, markaasay dadka sidee ugu baashaali jirtay. Waxay dhihi jirtay tus waxaa tahay contractigaaga bonus kugu daraaya, waxyaalahaasay dunida kusoo maamushay. Wadada Manchester ee ku luntay inay qaado waan rabaa. Hadda guuya 300 siinaayaan oo ilaah kuma daraa 20 milyan laga soo siiyey, mid kale 100 ka bixinayaan, kuwa hore 70-na laga soo bixiyey sida kii Hindiga iyo kii ninkii oo banaankiska yaalla aqal aan waxba qabanin. Ani waan rabaa inay wadadan qaado Man City, wayna wareerisay. Horta ha naga fadhiisato meelaha jaamka lagu gala ha galaan.
Micnaha ana hadalkaaga waxaan ka fahmay in micnaha yarka lagaa kor qaado camal oo hadluusaay.
Maya, haynabin, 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 yarka ligama kor qaadin.
Waa runtii Manchester.
Yarka ma uu ku jiri.
Man United buu taageeraa, waa laga dulqaaday, ha, waa laga dulqaaday Manchester waaye.
Manchester adi Manchester maano. Waa laga dulqaadaa, saas anaa u hadli jirino. Waxa ka faa'iidaysiin arkaa, wuxuu sameynaya arkaa ah.
Waa caadi waa.
Dhow, laakiin adoo wadada Soomaalina caadi baa u qaraarnaa.
Ma ani nimankaan reerduda ishooda inay nagu dhacayso oo malaynayn boqol boqol milyan iskaga adeeganayna. Meeshaana menu waa dhex ka gobi menu.
Abaa waraakintaala ku dhufatay.
Horta menugu inuu naga saxsanaada laga yaabaa. Yaa horeeyay yarka xulka? Yaa horeeyay line-upka? Waa ku wareeray Ingiriiska.
Ma Anderson iyo Rice waaye, Anderson iyo Rice iyo Jude waaye. Kiina waaye.
Anderson keena horeey ma oo.
Ah, Anderson baa horeeya. Se kaa noqoto.
Iyo hadda Man City xataa waxay ninka hadduu sheegay World Cup 150 intii la liilaa hadda sii qaata waaye Man City qorshaheeda, ma fahanteen?
Ha, inkastoo haddana tiimanka qudhooda ay jecel yihiin inay gadaal wax ka qaataan, laakiin waa sax, waa bilowga hore, laakiin tijaabada caafimaadka idiin mari maayo. Marka uu soo laabto fasaxiisa oo ka dhammaado, markaasuu idiin imaanayo, inta ka horeysa idiima imaanayo.
Hadda calaa kulli xaal Barcelona galayna, aniga hoos soo deji, sanada kor saar. Barcelona galayna iyo newska iyo team Barcelona imaaday. Maxaa talano? Alvarez waa nagala kor qaaday sanada. Ninkii kale ii sheeg, Bernardo Silvana meeshaas u aaday. Intee ka bilownaa?
Kor soo socda ku soco.
Khabiiradii Barcelona timaada, soo dhow.
Waan idin salaamay horta dhammaantiin.
Ah, welcome, waa kaa qaan.
Haa, Bernardo Silva marka hore Barcelona option B buu ahaa dee. Ta kale mushaharka 4 milyan bay ka doonaysay iyadu saafiya uu ogolaaday. Iminka laakiin mushahar ka badan haddii Atletico Madrid Real Madrid soo bandhigto, kii mushahar badan buu aadaya. Barcelona dee waxay ku tiraahday nasug inta aan soo helayno ciyaaryahanayna, kadib baan adiga dhankaaga usoo jeesanaynaa. Waa tan dee World Cupka intaanu dhammaaninba waa ta Real Madrid meesha isku soo dhex tuurtay. Mushaar ka badan unbay u qabatay dee intaa ka badan. Marka Bernardo Silva waxaan ka rabnay un inuu bedel nagu yar noqdo, naga yarna siiyo Pedri oo kale, kulamada qaar oo kale yarna siiyo. Hase haddee Barcelona waxay u aragtay un option suuqa ah, laakiin iminka dee mushahar ka badan hadduu helo halkaasunbuu tegaya. Waa ciyaaryahankan maaha iminka ciyaaryahan ooman dee, waa ciyaaryahan weyn, wuxuu iska rabaa un meel uu mushahar ka qaato. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dee Real Madrid inay siisay mushahar badan, inay u ballan qaaday, sidoo kalena ay tiraahday minito badan baad helaysaa. Barcelona maadaama ku tiraahday nasug
Waxaasaa jira noo extra ah.
Haa, Barcelona 4 milyan oo keliya tan bay dooneysay oo saafiya inay siiso.
Waa ruba xagga ganacsiga oo bonuska iyo waxaas Real Madrid aa ku fiican ayaga.
Haa, Atletico Madrid baa 8 milyan usoo bandhigtay, xataa 8 milyan oo saafiyaan ku siinaa bay ku tiraahday Atletico Madrid.
Uu diido.
Haa, iyaga waa kii iyadoo isla wada dhameeyeen wax kaste. Ninkan markaa Jorge Mendes ee wakiilka u ah ayay Barcelona ciyaartooy badan wakiil u ah iyagana. Kiibaa dabeetana Barcelona usoo bandhigay, isagaa isku soo bandhigay. Barcelona waxay tiraa maadaama dee option fiican yahay, laakiin ninkan waa inuu dee mushahar dhimis uu sameeyo, anagu ciyaaryahan biija kama bixinayno lacagta intaa leega de. Marka 4-taa milyan buu aqbalay, 2 sano balaa sanad optiona. Oo takale Barcelona waxay ku tiraahday intaan dhammeynayno ciyaaryahanayna sug. Sugitaankii ku caajisay malaada waa tan Atletico Madridna soo dhex gashay, Real Madridna soo dhex gashay.
Yes, thank you very much.
Markaas Bernardo Silva annagu waxaan u rabnay uun option B ciyaaryahan experience ahaa, sidoo kalena Pedri iyo Yamal waxaan oo nasnasinayay. Shuruuddiisana sidoo kale waxaa lagu xidhay dee Casado ama Roni mid uu baxo maahaane kooxda laguma ansixin karaayo. Marka hadda iminka Real soo gashay.
Okay, Saada waa ku salaama. Abdi salaamullah caleyk, waa ku salaama. Annaga hal mar haddaan noo dulmartay optionskeena hadda, haddii ninkii la qaato Real Madrid laba shay way nagu samaysay. Mar way duusho horta, Alvarez bay 150 dhigtay, halkaas waa naga soo ciidisay, way kasoo noqotay. Bernardo Silva option noo ahaa bay sii qaadatay, cagta sii marisay. Ma moodaa inay si toos duulaan noogu soo qaaday Sunday markaan si toos isu wareysan? Annagii baa nahay moogta isla xaafadii.
Real Madrid director baan u nahay. Waxaan rabnay rabtaa.
Miya? Sax.
Iminka iyadoo eeg baahiyaheedu muxuu yahay? Ma Alvarez buu ahaa? Maya. Bernardo Silva muu ahaa? Maya. Laakiin Barcelona rabtay, idinkuna ka daba gurtan weeyaan. Hase haatee iminka Barcelona dee dhex ahaan marka la eego dee waa kooxda ugu dhexda badan bada marka la eego, ciyaaryahano badan oo dhexay haysataa. Bernardo Silva option suuqa yaalla weeyaan, isagaana isku soo bandhigay ee Barcelona may raadsan Bernardo Silva.
Haa, isagaa isu soo bandhigay oo dhaaniyo aniga free baan ahay ee haddii ay boos idinka bannaan wax ii baaray ka ahaydba, annaga maba ninka maba aanan doonayninba.
Haa, markaa Barcelona waxay ku tiraaday hay mushaharka ina dhintid, mushaharkaaga ina dhintid ma ogoshahay oo 4 milyan oo saafiya baa ku haynaa anagu.
Ee, aniga maxaa naloo leeyahay? Annaga maxaa naloo waalo naloo leeyahay? Barcelona iyadaa la xiriirtay nin isaga nala soo xiriiro, albaabkeena soo gargaraacay oo dhahaya CV-gayga aan quruxsado, Barcelona u dheela aan ku quruxsado, isagoo dhahaya maxaa naloo leeyahay? Barcelona qac baa ka yartay iyo iyadaa rabtay, maxaa naloo dadkan been badanaa.
Yaa waxaas yidhi adu wargeysyada Barcelona maanad la socon. Fernando Bola xataa soo dhigayay maalintii u dambeysay, imika ma shalay baad mise daraad, war saxaafadeed caadi soo dhigayba oo uu leeyahay Bernardo Silva isagaa isku soo bandhigay Barcelona. Sidoo kale Barcelona waxay u sheegtay adigu ma tihid awlawiyaadkaygu, hadda waa nine iyo bedelka Lewandowski inaan helo, markaana sug World Cup-ka kadib un ayaan arrintaada dhammaynaynaa.
Ha, isagana waa tuu dhahay World Cup.
Maya horta labada koox maaragtay, labada koox markii la noqdo transfer ciyaartooy banaanka oo ajnabi iyo ama La gadanaayo Real Madrid nooga fiican iyo ballanqaad loo sameynaayo, xayeysiin, funaanad wax laga siinaayo. Annagana maqaara uga fiicanna iyo academy iyo banoonigaa u shanleynaa, saliidaa u marinayna, banooniga waa u shanleynaa, inaa u wacna wax yaraa nooga dhiman transferga.
Ha.
Marka Real Madrid waxaan ugu garaacdo wixii transfer, ciyaarta ma bilaabanayso garoonkan ku garaacaa.
May hadda iminka
Baasaa su'aal ku weydiinaa.
Iminka Konate soomay free ku qaadan.
Maya.
Iminka Konate soomay free ku qaadan.
Rufiyaannimadii Transferga ay u samaysay ka jawaabaan leeyahay oo baasa ku weydiinaa wixii ka dhacay transferga.
Iminka Konate soomay free ku qaadan, waxay siisaa mushaar lamida mushaharka nimanka maxay toolay ee lacagta kusoo iibsatay, 16 milyan oo saafiyay siinaysaa.
Hadda cunug yariisoo maaragta bidix oo noo soo baxay academy maalmaha TikTok wareegaya maaragteen oo jabka yar.
Haa, Tunkara wuxuu qaatayba ciyaaryahaankii ugu fiicnaa, 25 jaanis baa la abuuray intuu ku jiray tartankii 17 jirada.
17 muu jiraa ninkaas saas muu jabka yar?
May, waa kasii yaryahay, 15 jir weeyaan.
Ah, maxay tan laakiin cagtuu dhiibaayo cunuga.
Yamaal bay isku baalahaayeen, laakiin waxaa loo wareejiyey baasha kale si option uu u noqdo baasha midigta bidixda.
Ad Real Madrid laga ilaaliyo cunugaas toore iyo wax inay ku xadaan laga yaabaaye.
Beri seasonku kooxda la qaadanaya, markaas waxa weeyaan ciyaaryahanada u sharaxan inay seasonka kooxda la qaataan weeyaan.
Ah, waraa khatar waa yarka waa yaabaybo. Midka madowna khatar miyaa noomaha?
Iminka innaga may Ma madooba kaas iyo waxa weeyaan waa Masar. World Cup-kiisa World Cupka looga wacaybe.
Midkii Masaraa rabnaa ma qaadano horta kii Masar. Ah, ma qaadana kaas.
Haa, kaas markii hore amaabu nagula jooga, imika laakiin waa la iibsanaya.
Barcelona academy wax ku gaaraya male. Real Madridna suuqay ku qaraabtaa, suuq wax ku gaaraya male.
Haa, may suuqeeda ah iskaga qaraawato. Kule annaga wax naga qaadamayse laaliigii saddexaadna waynu qaadanaya sanadka soo socda insha Allah.
Ah, saddexda isku xijinayna waa runtaa.
Ka noogu daratay seedin ka noqotay.
Maya, Champions League-gaas Real Madrid aan rabnaa inaynu forforjeeno Champions League qaadi waxayna dhahaan haddaa wixii la isku qaadaa forjada soo xirmayso.
Oo xalay kaftanka u furaysaa miya?
Ah, La Liga horta eberka liga Champions League dadka inuu ka dhexeeya keligii miya?
Real Madrid waabay ku adkaatay way Champions League intan formationkan cusub loo soo gudbay. Playoff bay u baxday labadii jeerba.
Ah, no, no. War horyaalka koox kaala dhexeysa ma dhihi kartid bax Champions League soo qaad. Horyaalka hadday kaa qaado. Hadal milid.
Laakiin taageerayaasha
Hadda Arsenal horyaalkee naga qaaday. Champions League maa ku dartid maa jirtay kala soo fadhiisanaya ma the Champions waa horyaalka. Oo, dagaalka sokeeye waa ka aamusay.
Hadda mee horta Real Madrid iyo Barcelona de waxay ku xifaaltamaan dee waa Spain dhexdeeda, laakiin Yurub ismaba aragnaba.
Laakiin qodobkan ah Real waa ka badanaysaa 15 Champions League, Real baa qaadaysaa 15 Champions League, Madrid baa qaadaysaa 15 Champions League. Iyaga kaarkan 15-ka ah gurma diminayaan.
Ma 15-ka horta ma ogtahay ma 15-ka toddoba oo xoogay ku qaateen waxa uu ciyaaro dhacay male lix koox ag soo qayb geli jirta kooxda habeenkii loo galaaba lix koox ag soo galgeli jirta.
Welibana Atlantico Bilbao way kasoo xoogeen, waayo iyadaa qaaday xilligaas, iyadaa horyaalka qaadaysay, ma garanaysaa, iyadaa ahayd inay kusoo looga waco laakiin iyagaa ka xoogay.
Habeenkii habeenkii xaafadooda loogu tagay Ah.
May innaga iminka halkoonayna unbaa inoo dhimanba. Alfareeskaas hadduu hadlo ku dhaga adeego sidii Lewandowski oo kale markuu Bayern ka tegayay.
War horta anaa hal wax kale aan sheegaa maya wax kale kuu sheegaa.
Hadduu dee yidhaahdo go-aankiisa uu
Alvarez 150 milyan haddii lagu qaadanayo waa naga tufan yahay Barcelona anaga.
May 200.
Alvarez adiga anaga waa la rabnaa, waa fiican yahay le Alvarez moogii the best waa camal ay ku qaadanoyin be waaba two riski 150 maba dheelaya banooniye.
May Barcelona ma garanaysaa, Barcelona seasonkii hore ayuu madaxweynaha Laporta u sheegay, wuxuu idhaahday hadday ugu badnaato Alvarez 120 milyan unbaa ka bixinaa, wixii intaa ka sarreeya macsalaama.
Barcelona wuu cad yahay dee, warkeedu wuu cad yahay. Iyadu waxay tiraaday 120 milyan wax ka badan kama bixin ciyaaryahankaas.
Okay, hadda Alvarez bedelkiisa annaga maxaa noo ah marka ulaawiyaadka haddii uu naga soo xirmato, maxaa annaga marka noo ah second option?
May Harry Kane.
Joe Pedro Ayaa biya.
Harry Kane.
Joe Pedro iyo Harry Kane labadaasiba option weeyaan.
Harry Kane aa 2 sano ka jajafaa. Maqaara kugu soo mataajeenaa le raaci le.
Hee.
Alvarez iyo Bernardo Silva ayagoo qaata Harry Kane le hadaa qaato, caadi isku beerayaan Real Madrid. Yamal iyo Harry Kane iyo Rafinha Sargesa feer caadi ah bilaabanaya qaraar.
No, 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 Harry Kane naga daani, xagga noogu soo wadaa waa yeelniyo meeshiisa naga fadhiya.
Maya waa rabnaa waayeel anaga. Fiiri, Yamal iyo horta Rafinha markay kuu joogaan laazim hal waayeela lagu xadaa.
2 sano ina anfacaya Harry
Ilmo waa haysanaa anaga, ilmo waa haysanaa hadda. Lewandowski waayeel soo ma jiideen feestooyinkaas madaxa jeegada lagu dhalin lahayo waxaasuu kuu dhalin lahaa no wuu ku raaxaysanaa maxaa la waayeel.
Laa xawla Saacadan iyo Harry Kane waraa anaa igu dhedheelaysaan labadiina.
2 sano ina anfacaya Harry Kane. Lewandowski 33 jir kula soo saxiixanay, haddana 120 gool buu Barcelona u dhaliyay. Sanad dhan buu xataa najiido horyaalka noo qaado.